Prank bay baratay Soomaali, prank, prank, prank.
Prank kanaa la dhahaa.
Wallahi. Ku qasab.
We fool you. We fool you.
We fool you.
Prank bay baratay Soomaali, prank, prank, prank.
Prank kanaa la dhahaa.
Dadka laakiin nasab waaye.
Ya.
Dadku waa la ooyeen wasiiba adi.
Horta raalli ahaado. Horta raalli ahaado. Raalli ahaada dheh. Ku qosline.
Waa ku qoslay, wallahi billah.
Prankana laga badiyey. Pranka xuna 10 daqiiqa ah.
Taqaanaa aniga heesa soo dudubaya wata calaacala.
Heesa Rafaadsan yahay.
Waa rafaadsan yahay.
Raade, horta raalli ahaada. Raalli ahaada, laakiin prankana lagu wareegay raqiis ah oo 10 daqiiqa ah oo biriq biriq ah. Prankii koobkiisa waa inaana siisaan 4 bilood.
Nagu soo wareejiya. Ah, wallahi.
Nagu soo wareejiya. Ilaahay waxna ka
Gida kada gaas. Pranki hadalkiisa inta soo afshadhaan koobka inta nagu soo wareegsaa iska joojiya Soomaaliya.
Joojiya Soomaali.
Wallahi billah. Aniga waxay ku dhacay taariikha ku dhacday kaa hore. Horta waxa aan la kulmaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta anaga horta waa raalli ahaada maarayaal.
Raalli ahaada.
Waan kala maqnayn.
Raalli ahaada.
Safaraan kala jirnay. Arrintaana waxaan diyaarinayna ilaa YouTube-ka bilowgiisii baan diyaarinayna.
Aan diyaarinay. Sheeko la diyaarinaya ahayd.
Sheeko aad looga fikiray horta maskaxda waa qofka biniaadamka inuu ka shaqaysan maraba u baahan yahay. Qofka yacni markaan fiiriyey dadku say u dhaqmayaan iyo waxay naga aaminsan yihiin horta inaan ogaana rabin. Inta cadowgaana inaan ogaana rabin.
Inta cadowga iyo inta na jecel inaan kala ogaanaan rabnay, haddana waa noo kala caddahay.
May wallahi dad nasab waay.
Dadkana jecel ah, wallahi billahi tallahi.
8%. Aniga ani ma hadli karo wallahi.
Waxbaan ku Waxbaan ku dhigna laakiin.
Meerta maxaa kula ad maxaa la kulantay? Ii waran.
Yeah.
Ii waran.
Waana maxaan kula beenlayaa noqday.
Maya.
Dadka oohintiyaa ka dhamaatay.
Haye.
Dadka inta tiri
Horta hal gabar baan salaamaya halkan.
Ka salaam.
Gabar oo la yidhaahdo magaceeda. Gabar Sweden deganeed, maxaa magaceeda? Maryan Ruun.
Maryan Ruun, haa.
Wallahi.
Maryan Ruun lama soo koobi karo gabdhaha kulligood.
Iyo gabar kale ayada Norway degan, magaceeda hadda iga dhunsan. Magaceeda muxuu ahaa? Dadku horta waa nasab iyo gob.
Caadi ma tihin wallahi, caadi ma tihin. Horta raalli ahaada.
Yeah, absolutely. Raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada. Annaga dhib ma qabno, wax dhibna ma jirto. Ilaahay dhib ma keeno.
Ilaahay ma
Laakiin waxaad ogaataan qofka experiment waa la sameeyaa, shacabkaaga experiment waa lagu sameeyaa, yacni itixaan waa laga qaadaa shacabkaaga. 70,000 halkaa ku xiran iyo ka badanee daawanayaba, raalli ahaada. Laakiin sometimes waa in la kala ogaada qofka nacabka iyo qofka wanaagsan.
Oo waxaan hore loo arag ala sameeyo.
Waa in wax serious laga dhigaa, in waxa laga dhigaa waqti lagu dhumiyaa. Waa in sometimes waxa la sameynaya ay noqdaan wax aan la loodin karin oo aan la soo agmari karin.
Projectigan waa in BBC da lagu daraa. Ma dhicin, ma dhicin. Projectigan waa in BBC da lagu daraa. Ma dhicin, ma dhicin. Horta Horteen ma dhicin.
Horteen ma dhicin wallahi. Yeah. Dhima qabno, reerkeena waa noo dhisan yahay.
Ilaahayna ma kala Balaayo Allah naga hayo.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Taariikhaha iga midka ay la soo xiriiray waxaa kamid ah Laakaha Media oo halkan ka salaamayo, Quruxda Qoyska two oo aad u salaamayo, Badbaada Team oo ayagana aad u salaamayo.
Yes, Badbaada Team.
Badbaado, yeah, wadaadka.
Yes, Yes, wadaadka.
Si sharaf looga hadlo.
Ha, wiilka kale Maxamed Buskut.
Buskud, haa, asagana.
Maxamed Buskut, yes.
Ah,
Ha ka reebin. Intii 2da milyan oo soo qaadatay dee 2 malyan baa.
Facebook xataa soo dhigaa.
Facebook hataa lasoo dhigay.
Way qurux badan tahay sometimes mararka qaar in la yiraahdo nolosha maxay qiimo dadkaaga, bal shacabkaaga qiimaha ay kaa joogaan inaa ogaato way qurux badan tahay mararka qaar. Way qurux badan tahay mararka qaar inaa xisaabta kuu taalla aad wax ka jirtid si aad u heshid profitka aad yani mustaqbalka aad rajaynaysid. Inaan jeceshin baa ogaan anigu intaasaan ka tahay.
Caadi ma aha, caadi ma aha, caadi ma tihidin.
Wallaahi dadka oo
Adigo lala qiirooda.
Waad ila oyseen, waad ila qiirooteen. Horta aad baa idinku xumahay, aad baa idinku xumahay inaan been idin prank-ka idinku samayno oo aan 4 bilood prank-ka qorshahan qorshe weyn.
Ku sheegay waa inuu horta wax mararka qaar xataa adaka ilowdaado.
Koobkaan jebinay, xitaa annagii waa iska dhaadhicinay inay u xiran yihiin.
Wallahi bilahi beentaa ma marmar baa ku weydiin jira, xasuusta codka markaa kaasoo dabay ka wadaad.
Annagii waa iska dhaadhicinay inaan
Video inaad horta ka dhigahayn codka waa igu xumaaday.
Dadkii waxay ku waasheen jacaylku waa been, jacaylka nimanka waa been. Alla Ilaahay.
Mar baa waxaa igala soo xiriiray, alle waan garanaya nid waan salaamay, inaan ka salaamaya.
Salaam.
Maraykanka degan. Waxaa igu tiri, "Khadar, horta aniga magaceeda sheegi maayo hadda inaan sheegay, sorry, magaceeda ka jaraya." Gabar Maraykanka degan baa ila soo xiriiray, waxay igu tiri, "Khadarow, aniga horta maamo single aan ahay, caruur badanna waan ku haystaa Maraykanka, ninkayga uu iga tegey, hase ku danteedee muddo waxaan korinaya ciyaalkeyga. Kadib ciyaalkayga korintoodaan ku mashquulay, noloshaydii baan raacday, wax walba oo markaa aniga i caawinayaan raac. Ninkii waa iga tegay, moogtahay Maraykan meesha waa iska garanaysaa, gaarigii baan bartay, nolosha dhan struggle baan galay, waan dadaalay ilaa aan isgaarsiiyey heer wanaagsan. Ilmihii waa isoo koreen," bay tiri. Naftu marka waxa way u baahan tahay wixii, moogtahay. Nin baa haddana u baahday. Okay, nin marka u baahday, marka maxaan marka anigu qalbi hore dhaawacmay baan ahay, maxaan samayn karaa, bay tiri. Waxaa igu dhacay, bay tiri, mar walbo aan ku fakaro inaan nin guursado, waxaan soo xasuusanaya ninkii iga tegey. Hadalka dhegeysiya, waan isku dayay inaan iska ilaawo, laakiin way socon weyd, ilaa naftu way u baahan tahay wixii. Kadib waxaa dhacday, meel kastoo aan xiriir la sameeyaba, qof walba xiriir la sameeyo, nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jir noqdo, kii aan la sameeyaba waa wiil yar, nin weynba iba soo damaacinaya, wiilo yar yar oo qurxa badan, maasha Allah, oo qurbihii joogo. Saa ana waxaa iska dheerci tiraa, Khadar iyo Fahiima waa dhalinyare.
Dhac isku sii.
Ama dhac isku siisay.
Haya.
Anoo diyaarsan oo raba inaan safar aado, arrintaan arkay, arrintaan dhacday. Yacni waxay go-aankii waa ka laabtay. Ayaa haya maya bes wey, nina raallo ah, nambarkayga raadsanaya taagan.
Horta waa idin raaligelin.
Isaga dhamaysanaya.
Ay.
Lambarkayga raadinayaa bay tiri. Sidiiba waxaan wiilasha yarkii la soo hadlay been uma sheegay, walaa wax kuu sheegay, haa, war arrinta waa xumaatay, meesha aan motivation ka helayay waa iga xumaatay, raalli ahow. Gabadhii hadda waxay tahay xaaladda, walaal, waxaan ku leenahay hawshaada halkii kasii wado, noloshaada quruxso, wiil dhalinyara haddaad heshaan, maasha Allah.
Alafku waa gooni.
Diinta Dhanka diinta ka fiiri iyo dabeecadda. Haddaad ka heshid ha ka labalama, annagu weli sidii ku garab taaganahay. Waana kana naga.
Waana kan. Ilaahay nama kala wado. Marka waa raaligelinaynaa.
Yeah, absolutely.
Horta waa farxaysaan. Waa waxaad ku farxaysaan.
Way farxayaan.
Ha, waxaad ku farxaysiin waaye, si kastoo aan prank-ka u ahaa, laakiin waxaad ku farxaysiin waaye, wax yar maaha intii.
Wuu dhaafay waxaas.
Koobkana siiya. Horta waa inaad koobkana siisiin, koobka prank-iga ah. Prank-ka dambe yaana baraha bulshada ka maqlay.
Ka maqal, ha hala soo afjaraaba caawa, god ha lagu rido.
Ha, godaa lagu rido.
Wallahi billahi.
Hala aaso.
Hala aaso.
Annagaa qaadnay. Fahiime iyo Khadar koobka hala siiyo.
Absolute. Waayo waxaan ognahay horta inaan xamataan waa ognahay, xanta fila xanta ma moogeen inaan xamataan waa ognahay.
Waana xadaa.
Marka xantaas waxaan go'aansanay dadkana xamanaya bal inay nacab yihiin, inaynan jecel yihiin Yeah.
Inaan ogaano, ah.
Taasaana keentay in aan prank-i biyo kama dhibcaan oo 5 bilood qaatay mise afar waayo, Abril, May iyo June iyo July iyo Agosto, yes.
April. Ha, shanta biloodaa socota.
Shan bishanaad hadda dhalatay.
Bishii shanaad baa socota.
Yes. Prank-kii qaatay 5 bilood. Prank-i ya ma aha saacad, ma aha daqiiqad, ma aha 2 daqiiqo, ma aha 10 daqiiqo, 5 months. Brother, YouTube isaga baxday.
Isaga baxa.
Wallahi horta laakiin
Ayaamaha, ayaamaha.
Ayaa.
Jacaylka oo idin joogaan, waa idin joognaa.
Safaraan kala ahaano, shaqooyin aan kala jirno, laakiin annaga wax naga maqan iyo wax naga khaldan iyo wax naga khaldami doona Ma jirto.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ma jirto. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Waa ku mahadsantihiin sida aad Fahiime ula jeesteen, maadaama ay dumara tahay ula jeesteen, waan kaga mahadcelina, waayo qofka dumarka ah waa run in la quruxsado, la wanaajisto, loo dabacsanaado, loo jilicsanaado waa muhiim.
Gabdhaha
Waa run, labada qof ee isjecel ee nolosha wadaagay, xataa haddii dhib soo gaaro, waa kuwii xalista, waxaan kuwa baraha bulshada isku cuna.
Kuwii Sax.
Labada qof oo isjecel ee Ilaahay nolosha wadaajiyey waa labada qof ee mar walba ka fakara aayahooda mustaqbal. Haddii kasoo qaad saaxiibkaaga xun uu kugu dhiirigeliyo xaaskaaga xumee, Ama meel bay ka xun tahay. Ogow, xataa hadda adiga aad la safad saaxiibkaa, adiga ayada xumaad yeelin, naftaadaad wax yeeshay.
Sita xididka hoosa dhulka loogu beere wadhiilahay. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kii dhaba jacaylkuna, kii dhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo, dhidibaa u aasan.
Sax waaye.
Waa inay taas ogaadaan.
Sax waaye.
Weligaa saaxiibkaaga xun iska yara. Marka aan leeyahay saaxiibka xun iska fogeeya, taasaa kamid ah. Rag badan oo aan halkaan ka sheegin baa ila soo xiriiray oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayn, tobanaan, labaatanaad, afartaneeye ah, oo yidhi: "Baraada waa ku saxnay go-aankaa qaadatay, hor uga soco."
Maya, qof aan qof waxba kuma yeelin.
Wallahi waxba ma qabo, cafis bay yihiin.
Ha, cafis bay waxay qabaan bay kuu sheegeen.
Waxay
Waxba kuma yeelin. Aniga gabdhaha waxay, laakiin gabdhaha inta badankooda waxay dhahaan: "Fahimoy sabir, Fahimoy kan, Fahimoy Khadar waa nin fiican."
Fahimay ku sameynaysa.
Fahimoy niyadda ii dejinaayeen, Fahimoy Khadar waa nin fiican, Fahim. Wallahi bilahi, weli inaan ark, weli inaan arag gabar ii soo qortay "Khadar waa wiil xun."
Yeah, masha Allah, masha Allah.
Wallahi gabdho aad bay ku xushmeeyaan.
Masha Allah, thank you. Thank you.
Weli gabar ii soo qortay private oo isoo tiri "Khadar wiil xun waaye, mar dambe xarig u go," wallahi ma arkin. Ilaahay khayr hadduu isugu kin jiro, Allah isu kin soo celiyay.
Masha Allah.
Gabdhuhu caadi maaha.
Gabdhaha Dee, waxay dareemayaan yani dareen gooniya ku jira mo dareen goonida baa keenaya.
Aad bay ku xushmeeyaan. Raalli ahaada dee.
Gabdha badan Hargeysa la soo xiriirin waa jiraan.
Hargeysa dhan anagana fiirsataa.
Masha Allah.
Hargeyso dhan, Hargeysa. Hadda meesha hee Hargeyso. Hadda meesha waa inaan tagno.
Wallahi.
Waa tegaynaa, waa ku dhashay dee adigu, waa inaan soo boqono.
21-ka bisha April, insha Allah, Hargeysa haddaana tegin.
Waa isku soo maraynaa. Insha Allah.
Addis Ababa horta waa hubaa.
Addis Ababa, Kenya, Soomaaliya.
Heestii Fahiimana way soo socotaa.
Soomaaliya.
Heestii waa soo qaaday, waa la tumaya. Alaakaha media halkaan ka salaamaya, waxaan dib u dhiga heestaas.
Ayaga naftarkooda iyo qoys, quruxda qoyska iyo hay ku taagnaato, hay ku taagnaato, koobka hana la soo siiyo.
Wallahi laakiin waxaan ku qoslayaa mataqaana odag badbaado, maasha Allah, wadaad.
Wuu naxay.
Wuxuu yidhi-
Odagaas waa fiirsadaa jecel. Oday ma aha, wiil yar waa nin dhalinyaro waa, oday ma aha.
Yar kaloo asagana soo qaatay baa jira, ma yani mas-uuliyaddiisaan oday u yidhi.
Waa mas-uuliyadda.
Nin kaloo asagana Cabdi Aftax Boolir la yidhahdo.
Ma aqaan kaas.
Ma adigu taqaan, anaa garanaya Aftax Boolir, yani YouTube buu leeyahay, asagana ka salaamaya hadduu daawo video. Wuxuu yidhi: "Waa runta, noloshaada privateka ah in aad public soo dhigto saaxib ma ahayn." Waa ku jira, waa horta mid si loo fiiriyo way fiican tahay, laakiin waa qof ma qofka aan privatekiisa ka cararayo oo soo dhigo, waa qofka aan ku kalsoonayn qofkiisa wa.
Aad iyo aad. Teeda kalese waxaasoo dhan waxay ahayd cilmi, cilmi aan dadka baraynay in noloshooda gudaha ah oo privateka ah aysan dibadda soo dhigin, dadka sameeyana ay kuwaana qaataan.
Waa inay first waa inay marka ay samaynayaan noloshooda soo bandhigayaan, waa inay laba qof oo dee reliance isku ah oo aan marnaba sida kala tegi karin, xumaan ay samaan kala tegi karin, waa inay noqdaan. Cashar ha idin ahaato, wanaagna ha idin ahaato.
Wadnaha idin goynana.
Alla wallahi.
Isa kaaya cafiya.
Aad baa uga xumahay.
Prankiga koobkiisana waa rabnaa, koobkii hana loo keeno. Maxaa la dhahaa?
Koobkanaa ku siinaya.
Isi dee koobka ani adiga isla leh, ani keligay ma lihi.
Yeah.
Yeah, cheers.
Wallahi billahi taala waa qosol.
Wallahi caadi maaha, waxaan dhahan maaqa xoogaa sheexsheexan dareemooya.
Ana xataa wallahi billahi waan ka qashalaya, waayo dad shalay aad ku kala go'deen meesha baraha bulshada. Maantana waxa waaye wixii, maasha Allah.
Laakiin idinka, laakiin ogaada, marna runtii Marna ma istiraahdeen, marna may naftarkiinu, marna maydaan.
Ma quusan. Tawdi hore way dhaheen baraankii bay ahayd, dad badan soo qoray wallahi.
Haa, baraanke maya, idinku ma idin Fahiime iyo Khadar waxaas macquul ka yihiin maskaxdiina ma idinla tahay? Dad badan ba waxay dhaheen waxaan baraanku waay.
Dad badan.
Annagaa nagu taaganaysiin.
Aniga xataa way dhaheen wallahi.
Annagaa nagu taaganaysaa.
Qof walba wuxuu weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Qadar, haa, run sheeg, gabadhii ma kala tagteen?" Saan idhaahdaa, niyahow, arrintaas haddana ka hadla ma rabo. Walaa niyahow, prankigaa mugu sameynaysaa, caadi noolaa dee.
Waxaa samaynaysiin gabdhaha badan baa maanta farxaya, videogan ku farxaya. Dad gabdhaha inta 80% way ku farxayaan.
100% maan dhahay.
Teeda kale waxaan ogaanay dad badan inaan role model nahay.
Absolutely, yeah. Hada gabadha ila soo hadashay.
Gabdhaha ooyey, wallahi role model baa u nahay dad badan.
Mid gabar waxay socotay, wallahi wadnaha igeliya, way dhacay, wadnaha ay dhacay, gabar soo qor, wallahi wadnihii baa ay dhacay. Arrintan run baa, wallahi wadnihii baa ay dhacay.
Insha Allah.
Gabdhaha iyo raggu they always isku dareen iyo isku baalki ahay.
Isku dareen maaha gabdhuhu. Waxaa idinkugu abaal aan prank-ka idinku sameynay, aan idinkuga badanaynaa.
Wanaag.
Waxaa idin sameynaynaa tour, waa idin soo maraynaa kulligeen.
Insha Allah. Hataa
Abriil safar baa idinkugu imaanaynaa.
Absolutely. Insha Allah, insha Allah, wallahi maya.
Aan live gacanta idinka siinaynaa, halkaas idinka dhunkanaynaa.
Aad baa wallahi ugu qosla. Dadka qaar waxay soo qoreen, mataqaana, noloshu waaba ka samarnayba, noloshu hadday saa u gaaban tahay bis waayo wallahi. Oo wixii aan tusiseen oo jacayl ah ma jiraan miya?
Been Waxba ma jiro.
Waxba ma jiraan.
Dad badan waxay dhahaan jacayl ma aaminayno, jacayl dambe ma aaminayno.
Wallahi dad baa nolosha ka quustay. Maamooyin badan oo degan Ingiriiska taga xataa ay soo xiriireen, masha Allah. Telefonkayga ma ogtahay wuu YouTube ku qornaa marka hore baa ka saaray. Dad badan oo telefonkayga ay soo xiriireen. Aad maamo kasta halkaa iga soo baamaraysay ama igala soo hadashay ama i dhiirigelisay, aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leenahay noloshu intaa way ka qaraweyn tahay, qiimeynta bulshadaadana waa muhiim. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo daawan doona videogan inay cashar u noqon doonto inay adag tahay labada qof ee isjecel ee nolosha ku midoobay ee qalbiyan isu aaminay in aysan sina ku kala tegin. Qof kasta oo halkaa iga daawanaya waxaan leeyahay noloshu way ka fog tahay meesha aad ka fiirinaysa, weliba taayada laba qof oo laba qof oo waxaan nahay meel iskaga xiran.
Dhibaato badan aan soo wada marnay. Ilaahiyan ah.
Ha. Marmar waxaan is idhahdaa, wareen waxaa samaynaysaa niyo ama runta.
Maaragtay.
Wallahi billah.
Maaragtay.
Markaan serious u hadlaya xataa.
Oo anigana aan ku dhahay video ka dejiyo.
Walaal, video ka walaalka waxaan ka codsanayaa.
Markaasi wajaatay.
Codsanayaa oo uun ka codsanaya oo walaalkay, aniga gabdhahayga, walaalkay waad mahadsantihiin, gabdhaha waa jeceshiin, laakiin waxaan leeyahay walaalkay, raggii rag dumarkaa kala saaray. La ilaaha illa Allah, Allah.
Horta atri waxaana kala ogaanay in atriisho weyn iyo atooro weyn nahay.
Ma horaan ku ogaa wallah, la horaan ku ogaa, masha Allah.
Walaashayga calisoy, wanaagaagaan jeclahay,
wadeecaan kula necbahay, walaashayga calisoy. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinku dheeraymina videoga. Waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, idinka gurigii aad samayseen weli waa dhisan yahay, dhib ma jiro.
Maasha Allah, raalli ahaada, prank-kuna ahaa, koobkana na siiyo.
Yeah, wayna siiyeen, masha Allah, way noo soo diray qof qolada YouTube-ka noo soo dirtay YouTube qola ayaga la gaarinba, wallahi inta ayaga la gaarin.
Dad badan baa farxaaya, dad badan baa sorry aan ka xunnahay, laakiin waxay ahayd qorshe aan degnay oo aan idinku ogaanayn, bulshada Soomaaliyeed ku ogaanayn, waana bulsho fiican.
Masha Allah, tabaaraka.
Bulsho fiican waa.
Bulsho aad fiican waaye wallahi, waa bulsho qiimo.
Bulsho qiimada wallahi waay, bulsho wax yar maahee, 90% bulsho fiican. Prank uu ahaa kan ani iyo Khadar meel Ilaahay og yahay oo ilaahiyana baan ka xiriirnaa.
Waxaas nagama suurtoobaan.
Wax naga suurtooba in oo haddaan aan waalana ma ogi.
Waa xiran tahay, quraan la saarta.
Qur-aan la saara.
Gabdho badan waxay dhahaan dhexdiina ma gala, hawsha ma gala gala. Gabar baaba ku sigatayba wallahi.
Qur-aan la saara. Wallahi.
Ilaa waa isku geynaya. Markaasaan waa ku meermeeriya, irahda maya, hadda anigu waxa weeye shaqooyin baan ku jira, maxaa sameeyaa?
Marka waxaa waaye walaal, reer Kenya baan nahay, sida baan reer u nahay.
Sidoo kale reer London ha ogaadaan oo safar baan usoo ahay. Shaqadii xagga oo laigu wareejiyey. Soo dhaweyntiina hala arko.
Khadar London uu u socdaa, xagguu shaqo ka bilaabaya. Waxaa waaye ii sheeg, London markaad tagtid.
Asxaab badan aan joogto oo na taageero.
Hadda hala soo odagaa iisoo dhaweeyo ninka waa ku xiisi doonaa.
Sidoo kale ma
Weekendigan, weekendiyada iyo waxaas annagana u tagaynaa, asaga noo imaanaya.
Ha, London, isha London hotelada waa 60.
Wax yar waa, wax yar waa.
Anyways, arrimahaas dhan gadaal baan meeshii wax noqotay xaal noqda waa la socon doonaa.
Hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo reer London.
Wixii biro loo gaaray in insha Allah bilowda ay u badan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Meel kasta aad joogtaan kaliya ilaa baa idin jecelnahay wallah. Saaxiibayaal, arrintaan waxba kama jiraan. Barwaaqo iyo siday ii boqoratay boqoradaydu, siday ii boqoratay baan weli u boqoranahay, waan u boqornaan doonaa insha Allah. Aad baan idin salaamaya.